Ayaa muhiim ah. Laakiin inuu iska dhacdhaco qof darajo intaa la eg, mansab intaa la eg dalkan ka soo qabtay, inuu iska dhacdhaco waxa weye waa xaashaa lilah, waa ceeb. Waxaan leenahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, wuxuu yidhi madaxweyneyaasha mahaan imaaday meeshaanay, ayaga waa joogi jireen, madaxay ka ahaan jireen, qaarkood waa ku dhasheen, qaarkoodna waa joogi jireen, kow waana sii joogi doonaan. Shirkina madaxweyneyaasha naga maqan ha noo yimaadaano, annagana waa ka qayb gelaynaa. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa weydiinayaa, dalkana institution iyo nidaam iyo dastuur buu leeyahy. Hadday ha raacday iyo ha boobtay iyo ku qabsa ku qadimaysid iyo wixii aan naqaana hadday tahana, dee adinka idin taallaa. Laakiin hadday sharciyadi jirto, dowladnimona jirto, nidaam jirto, Xasan madaxweyne hore meel uu ka soo gelayo, meel arrimaha masiiriga dalkan lagu go'aaminayo ama doorasho lagaga hadlayo, meel uu ka soo gelayo anuma garanayo. Caqligayga saliimka ah markaan ka hadlo wey, meel uu ka soo galayo anigu ma garanayo. Waxaa dhibaato ah waxaanay lagu saaray inaad garan weydo qiimaha ay leedahay, awoodda ay leedahay, xijmiga ay leedahay aad garan weydo oo aad noqoto dameer malab saaran. Madaxweyne dala ahayd soo xukumay, waa inaad gaabsataa. Ummad dhan oo 15 milyan ah masiirkoodaad xambaarsanayd, haddana waad dhadhacaysaa, haddana waxaad u dhaqmaysaa sida ilmo carruur ah ama qof aan weligii xilka dalkan ka soo qaban ama qof aan ka rabin. Wuxuu yidhi maar haddii Dhuusamareeb la aadana waa ka daba tegaynaa oo waan badinaynaa. Xasanow, waxaan ku weydiinaynaa, maalintaad madaxweyne ahayd oo doorashada u diyaar garoobaysay, axsaab siyaasadeed ama ururo siyaasadeed ama musharaxiin ma ka qayb gelisay oo talada ma ka qayb gelisay si ay kaala tashtaan doorashada? Ururada bulshada rayidka ma ka qayb gelisay? Ma kala hadashay? Musharaxiin madaxweyne ma kala hadashay? Madaxweynihii hore ee adiga kaa horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed ma kala hadashay? Cabdilqaasim oo nool ma kala hadashay? Waa may. See aday lagaala hadlayaa? Marka in la isweydiiya mudanta midda iyada. Waxaan leenahay Xasanow, isku xisho. Fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shiita. Waxaad hoosta ku haysato oo aad maanta gogasha u dhigayso, aad soo dhaweynayso, waa gacan ku dhiglayaal dad Soomaaliyeed baabi'iyey, dal Soomaaliyeedna cunay. Waxaad soo dhawaysanayso oo hoosta kugula jiro waa dad dal shisheeye dalkan u doonayo, adiguna aad ka qaybta. Taariikhduna waa isqoraysaa. Maanta waxaad maanta qada u karinaysaa oo awlal siinaysaa adiga kii aad kursiga ku matalaysay, suldaankaagii kii madaxa ka jaray ayaad qada siinaysaa oo soo dhaweynaysaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn. Away marka hawiyanimadii? Away shar? Away dadka qabiilkii? Away reerkii? Waxaasoo dhan inay wax rati lagu kicinayo oo rati ku kacsiya, intaasaad ku garanaysaa. Miyuusan Rashiid Durre, Allaha u naxariistay, suldaankii beesha Gaaljecel ee Axmed Madoobe uu dilay, miyuusan ahayn suldaan Hawiye oo saldanooyinka Hawiye ka mid ah? Maantana waa u hilib karisay, waad u qada karisay, waad soo dhaweysay. Waxaan leenahay waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waan leenahay asagoo meydkiisa yaallana dhaantaa ku dul qabsatay oo waa ku dul mashxaraday oo Kismaayaa ugu tagtay. Waxaasoo dhan xeerna kuma qabto, caqliyadna ma lihid, laakiin waa la is xisaabin doonaa. Dib bayna Soomaali iskugu laaban doontaa. Godobtaana waa lagu hayaa. Godobtii aad dhigataa waa mid geeni ku taal ama gees lagu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudow, doorasho wax kaa quseeya ma jiraan. Nimankan qaswadayaasha ah ee masiibada ah, nina dad ku soo laayay Garowe oo nimankii askartii Dhoobadaareed iyo baarlamankii asagoo baryaya uu tago, dad intuu weeraray dadka ku laayay gacan ku-dhiiglaha ee Dani ah, iyo ninkan 750-ka qof ee Soomaalida ah 2011-kii ilaa iyo 2020-gii maraya cunay, ninkan dal iyo dad Soomaaliyeed diyaarada iyo Kenyaan usoo kaxaystay, inaad maanta u hilib iyo owlal u qasho, waxaan leenahay waa nasiib darra, xaashaa lilah. Xasan, intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago arrin aad iyo aad xasaasi u ah, jawaabo kulkulul oo baraha bulshada isdhaafsanayaan laba nin oo xildhibaano ah oo ka tirsan dowladda federaalka ah Soomaaliya. Ninna ay sugnaantiisa muwaadinku ay sax tahay oo Soomaali, Soomaali dhala ah, oon barxanayn, oon jaajuus ahayn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo asal ahaan Ka soo jeedo dowlad degaanka Etoobiya ay gumaysato, horena jaajuus u ahaa dowladda Etoobiya, haddana jaajuus u ah Kenya, horgalna u Axmed Madoobe, dulmigana ku taageersan, iyo xildhibaan ibnu xalaal ah, Soomaali ah, ahlu diinta Ilaahay iyo kitaabkiisa yaqaano, mas-uuliyadda waxay tahay garanayo, ayaa baraha bulshada jawaabo isu marinaya. Keebaa qaldan marka? Anigu waxaan leeyahay Cabdirashiid Maxamed Xidig ninka la yidhaahdo baa qaldan, waayo in adeerkiibu wuxuu ku taageerayaa inuu dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedba qabsado oo qabiil ahaan ugu taageeraya. Daahir Amiin Jason wuxuu leeyay: "War Soomaali baan nahay, war dalkan Soomaali baa iska leh, Kenya lama siinayo, dad kalena ma qaadanayaan, ee aan Soomaalidu dadka degan nabad iyo walaalnimo iyo darisnimo iyo ehelnimo ha lagu wada noolaaduu leeyahy. Ninna markaasu wuxuu leeyahay in adeerkiis oo boob wata iyo dowlad Kenya iyo Yuusuf Xaaji iyo Aadan Barre Ducaale iyo dad dhan oo duulaan ah, group dhan oo isku reerahoo duulaan ah oo dalkan inay Kenya siiyaan rabo ayuu asaguna mataqaanaa ka mid yahay. Waxaan leenahay marka dadka maanta damanayaasha ah waa dadka magaalada Muqdisho ku sugan iyo dadka Soomaaliyeed. Xidigow, Ilaahay waa ku yaqaanaa, waa ku og yahay, annaguna waa ku ogna. Hadalka uu ku yidhi Daahir Amiin Jeesow oo ahayd anigaad hadda ka hor ila soo hadashay markaad Axmed Madoobe ishayseen oo aad dagaalamayseen oo aad Kismaayo madaxweynaha uga dhawaaqday, la dagaalan baad i tiri, anaa dhahaya nacamtu billaahi, waa runtii. Waxaan ogsoonnahay inaad baraha bulshada Axmed Madoobe futada, sawirada futada qaawan, naagta la leefayo, ninka la saaran yahay, Axmed Madoobe xaarayo, Kenyaanka tugsanayo, dhammaan inaad qarashaad ku bixinaysa. Xidigow, annaga aad nagula soo hadlaysa inaan Axmed Madoobe wax ka sheegno. Shabakadaad samaysay Axmed Madoobe lagu caayayo, lagu dhibaataynayo, sawirro qaawan, futo qaawan, balaayo, asoo xaarayo, asoo munakujumo saaran yahay, asoo maxay ahayto naag ah, waxaasoo dhan adaa samayn jiro, lacag ku bixin jiray. Waa ninka la yahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig baan la hadlayaa. Maalintii aad la heshiisay Axmed Madooba sawirada u dambaysay. Axmed Madoobe anaa hadda kuu sheegayo, Cabdirashiid Xidigow, maalintii aad Axmed Madoobe la heshiisay baa sawiradii u dambaysay iyo futada qaawneed iyo ninkii la saarnaa iyo xaarkii iyo bararaqdii iyo munokajumo maalintaasaa u dambaysay. Axmed Madoobe waa inuu ogaadaa adaa shabakado lacag ku bixinaya. Axmed Madoobe geed dheer iyo geed gaaban baad u fuushay inaad la dagaalanto, shabakadaad u abaabushay, dhibaataad ku samaysay, kabacdina dantaa ku run sheegtay oo Kenya iyo jifaniic iyo waxaan loo joogin baad gashay. Waxaan rabaa inaan dadka baraha bulshada ku jiro weydiiyo, goorma inkuugu dambaysay Axmed Madoobe dabo xaarayo, Axmed Madoobe la saaran yahay, Axmed Madoobe oo qaawan, Axmed Madoobe oo tugsanayo, Axmed Madoobe oo Minoko Jumo waxaysanayso? Waxaasoo dhan maalintii oo Xidig iyo Axmed Madoobe heshiiyeen baa u dambaysay. Xidigow, ninna uma naxdid, dalna uma naxdid, qabiilna uma naxdid, diinna uma naxdid, degaanna uma naxdid, waayo waxaad ku sifaysan tahay murtasaq horgal ah, laaluushqaato ah, jaajuus ah, Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay. Daahir Amiin Jeesow wuxuu u taagan yahay xaq xildhibaan. Markii dowladda federaalka Soomaaliya loo dhaariyo wuxuu ka baxayaa xeendaabkii qabaliga ah, xildhibaan qaran buu noqonayaa. Daahir Amiin Jeesow waajibkiisa dastuuriga ah ayuu gudanayaa. Inaad dhaqan xun tahay oo aad akhlaaq xun tahay, raggu way dagaalamaan, siyaasadna waa la isku qabtaa. Adiga Axmed Madoobe waa isqabateen, maxaad asoo la saaran yahay, asoo qaawan, asoo futada duleysho, maxaad u samaynaysa? Maxaad lacagta ugu bixinaysa? Miyaadan Ilaahay ka baqayn, Xidigow? Miyaadan Ilaahay rasuul, qof Ilaahay uuntay oo bini aadan ah oo xisaab la geynaya miyaadan ahayn? Waa Xidig baan la hadlaya. Sawirada aad samaynaysay waa mid aakhiriya adduunba kuu taalla. Anna markhaati baa lay weydiinayaa maalintaa yowma alqiyaamo inaad qarashaad ku bixinaysay Axmed Madoobo qaawan, asoo xaarayo, asoo lo saaran yahay, asoo Monaco Jomo saaran tahay, asoo saaran yahay Uhuru Kenyatta, asoo dameer saaran. Waxaasoo dhan adaa samaynaya. Shabakada adigu aad abaabushay ayaa waxaa samaynaya, Xidigow. Markhaatigeedana waa hayaa Ilaahaygii abuurtay ee maalinta qiyaamo aan la tegayo, aan la hortegayo qabrigaa markii la geeyo ayaan la hortegayaa. Markii iilka lagu dhigay axad lagaa yeelo, ay ku yimaadaan laba Eebba soo diray, Maalintaasaad ka hadli doontaa, Xidigow. Allahuma ballaqtu. Ilaahayow markhaati baan ka ahay inuu asaga ku bixinaya shabakado abaabulan cayda ninkaas malcuunka ah ee horgalka ah ee Axmed Uhuru Kenyatta. Annagaa hadda dhahayno, laakiin anigu caqliyadaydii iyo damiirkaygii ima siinayo qof nin raga inaa iraado waa la saaran yahay. Taasi maxay keenaysaa marka? Xidig maanta hadalkii uu shala ku hadlay, ninna ma aha, naagna ma aha. Asaa dhaqankaa yaqaano oo dadka sida xun u caayo, asaa mee akhlaaq xun, asaan mataqaanaa waxaa yaqaano. Xidig, waxaan ku weydiinayaa, ma cid baa qof ka xun ma jiraa? Qof addoon uraya ee Kenyaana magan galay ee dalkiisa iyo dadkiisii usoo horkacay, ma qof ka xun baa jira? Bulaacad Kenyaanku ay leeyihiin qof ag fadhiista ee magashaday, ma qof ka xun baa jiro gaal Ilaahay ka furtay ee dalka doonaya iyo dadka qof magansaday ee hoos fadhiistay? Waxaan leenahay maanta waxaasoo dhan, waayo mar haddaad gumaysto raalli ka noqoto ku kiraysto, waxyaalaha aad sheegaysana way ka suurtoobaanoo adiga bal ha lagu soo baaro. Bal adiga naftaadaa baaritaan u baahane. Markii Nairobi lagu geeyey, waxaan maqlayna in cajalado lagaa duubay oo Kenyaanku iyo masugudoodu kaa duubeene. Tuug intaa tuug dhihin buu tuug dhahaaye. Adigu ma isbaartay? Ismaadan baarin, ismaadan baarin. Inaad isbaartaa fiicnaan leed, waayo gumaystuhu dhaqamadiisaa saa ah. Qofka ay rabaan inay ku shaqaystaan meel baa la geliyaa, cajaladaa laga duubaa. Xidigow, tii Etoobiya lagaaga duubo, Gabraya kaa duubeen garanay oo meel bay ku taallaa. Tii Kenyaankuna waa ku taallaa, lagugu shaqaalaysiiyey. Adigaan marka sugnayn oo aan maaragtay isheeg maxay ahayto xalaal ahayn. Adig baa in lagu baaro u baahan oo Xaawo Cabdi, Allah u naxariista, waa dhimatay, naag kale umulsa in lagu geeyo ay ku baarto yaa ku fiican. Intaasaan Xidig leeyahay. Xidig waxaan leeyahay, Daahir Amiin Jeesow gobollada Soomaaliya laga jecel yahay, reer Jubbaland oo dhan baa jecel. Gobolkaad aragtay ee mugga weyn ee Gada ah ee toddobada degmaa laga taageersan yahay, amarkiisaa ka soconayo, shacbiyad buu ku leeyahay. Asaa lexjeclada tusay inuu xildhibaan u yahay dareensiiyey. Asaa ka danqaday duqayntii lagu hayay, asaa ka danqaday dilalkii lagu hayay, asaa ka danqaday qasqaastii lagu hayay, asaa ka danqaday kufsigii lagu hayay, asaana u hadlay. Reer Gada maanta lagama agmari karo, ama reer Jubbaland lagama agmari karo xildhibaan qaran, musharaf qiimo badan, sharaf leh, Daahir Amiin Jeesow. Dhammaanteen qofkana inuu iska hadlo, wuxuu doono ku hadlo, de wuu hadli karaa qofka, laakiin xaqiiqda jirta iyo reality-ga jiro, Ilaahay hortiisna waa kaaga dhow yahay, Soomaalina waa kaaga dhow yahay. Weligeyna jaajuus ma noqon, Amxaarna jaajuus uma noqon, Kenyana uma noqon. Waa daljir Soomaaliyeed ee sharaf leh, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xidigow, adigaa xildhibaannimada xoog qalad ku haysto, adaan xaq u lahayn. Meeshaad ku dhalatay waa la ogyahay, Shilaabaad ku dhalatay. Walaalow, shalayta wiilasha Muqaabul baa soo hadlaya degaankan deganaa Badhaadhe, xildhibaanada xoog uga haysataan, adii Cabdi Xaashi, adii Axmed Xaashi aad xoogga ugu haysataan, shalay soo hadlayeen, daraad bay soo hadlayeen. Anig luuqadaada iyo luuqada Jooro looga hadlo, xildhibaan, intaas isla haysii. Xidigow, intaa ayada ah isla haysii, ha af dheeraanne, isla haysii luuqadaada iyo luuqada Jooro looga hadlo. Hadda ka hor markaad ahayd guddiga wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, sharci baad ansixinaysay oo adiga aad wadatay oo qofkii dalkan 5 sano ku noolaada muwaadin buu noqonayaabaad lahayd. Adaa isku ansixinayay, adaa isu qiil raadinayay, adaa wax raadsanayay, sugnaanta muwaadinka adaa raadinayay. Markaasaad waxaad ku dabaqday inaad soo kaxaysay saraakiil AMISOM ah ayaad London la timid, adigoo ka doodaya qofkii 5 sano waddanka joogo muwaadin Soomaali ah nationality-ga waa la siin karaa. Waxaad uga dan lahayd anigoo 20 iyo dhowr iyo 30 sano joogo muwaadin waa noqon karaa. Fuliixantii ma mogo, waa lagu og yahay, waa hee, waa lagu og yahay. Waxaa tahay waa la yaqaanaa. Barnaamijka sheergaraya, waxaa tahay waa la yaqaanaa. Aniga ninkii caqli lahu wax garanay, ani wiilashan Hawiya iska jidbaysan ee wareersan iyo kuwaan Puntland ee cuqdadaysan anu la hadli maayo. Dadka waxgaradka aan la hadlayaa ee garashada leh. Walaal, meesha ninkaan xildhibaan buu sheeganayaa, Badhaadha inuu xildhibaan u yahay sheeganaya.
Badhaadhana luuqadda looga hadlo, daljirkii Badhaadhe ee Reejoorro wuu soo gelayaay, ha la keeno. Xidigow, adigu ma ogoshahay Shilaabo inuu ka noqdo nin Reejoorro ah xildhibaan? Waa maya, uma ogolid. Madaxaad ka goynaysaa, madaxa ayaad ka goynaysaa. Dad baad baad ku haysataan, dal baad haysataan inaad xoog ku qaadataan doonaysaan, dad baad rabtaan inaad xoog ku qaadataan. Wallahi idna dhacin iyo bilaahi bayna dhacin oo tallaahi baysan dhacin. Wax walba nagu qaadataba diyaar waxaynu nahay, diyaar waxaynu nahay inaan dulmigaa ka hortagno. Qof kasta oo degaankaa waama deganna xaqiisa inuu helo, iyo Jubbalandba deganba xaqiisa inuu helo, diyaar baa u nahay. Laakiin adiga iyo gruubka aad wadaatid ee Itoobiyaanka ah ee aan dalka iyo dadka wax ku lahayn, ee Kenyaanka horgolka u ah, ee aflaanta laga duubay, wallaahi oo bilaahi waxba jeeso wax ku dhegdhegan kowdhe. Annagaa wixii aan na dhex marana soo dhigayno. Xidigo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Hadda ka hor adoo Kismaayo jooga markaad madaxweynaha ku dhawaaqaysay, waan wada hadalnay, waadna kicisay, waana dagaal gelisay. Su-aal baan ku weydiiyey, Xidigow, su-aal baan ku weydiiyey, Xidigow. Aqoon baan kuu leeyahay. Adoo liitaan ku aqaanay, adoo liito baan ku garanayon xildhibaan ahayn, adoo magaalada Kismaayo ka shaxaata baan ku garanayay, adoo Barrahiilaala shaxaadaan ku ogaa, adoo lagu dhaqaaleeyaan ku ogaa, adoo ku dawarsadaan ku ogaa. Maxamed Siyaad Barraan abti u ahay, lagugu xurmayn jiray oo beesha Mareexaan kugu xurmayn jirtay, oo wallahi inaan berdii sheegin. Xidigow, hadalka aan ku iri si fiican u dhegeysa. Ani adiga maanta waad maqlaysaa baan filayaa oo u sheergaray Xidig. Xidigow, waxaan ku weydiiyey su-aal. Waa niyo Xidigow, waxaana fidno ah iyo dhibaato ah iyo ninkan jaajuuska ah iyo Kenya iyo dhibaatada dalkan ka dhacday, raggii beesha caalamka ka gaday, Axmed ku garab istaagay ayaad ka mid ahayd. Xidigow, ayaad ka mid ahayd. Seen kugu aamini karnaa? See halgan aan muddo aan soo wadnay ee aan u soo wadnay 8 sano iyo 7 sano aan soo wadnay, seed noogala qayb qaadan kartaa? Seen kugu aamini karnaa xogahaas? Kitaab baad marto, waxaa tidhi, kitaab baad martay oo waxaa tidhi wixii dhacayba way dhaceen, wixii dhacayba way dhaceen, qaladkii hore raalli baan, raalligelin baan ka bixinayaa, haddaan dib ka saxayaa, waxaan ku shaqayn doonaa rabitaankiina, rabitaanka shacbiga reer Jubbaland, rabitaan Kenya kuma shaqayn doono, rabitaan kale kuma shaqayn doono. Ugu tiri waad ii dhaaratay, waan ku aaminay. Baraha bulshada intaan kuu soo fadhiistay baan ku ammaanay, ku garab istaagay, sawiradaadi soo dhigay. Waxaad isu kaaya xirtay shabakadahaagii adigu aad lahayd ee dhaqan xumada iyo fataalnimada iyo qoomuluudka faafinaya oo dhan baad isku kaaya xirtay. Xidigow, shabakadahaagii qoomuluudka faafinayay baad isku kaaya xirtay. Sawir kasta oo ay soo saaraan markaan arko waa yaabi jiray, wallahi inaan bar idiin sheegin. Waayo, qof diin ku dhashay oo dhaqan leh oo islaam ahoo aabba ahoo oday ahoo muxtarim ahoo diin kusoo barbaaraanahay, waxaasoo kale de dhaqan ma aha. Kala taliyo, kala taliyo, waa diiday. Axmed Madoobena maalintaasaa u dambaysa. Xidig, waxayna dhex maray inaad dhaqan xun tahay oodnan akhlaaq lahayn oo aadna diin lahayn horaan kuu sheegay. Haddana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Axmed Madoobe dagaalkiisii meelo badan baad u cogsatay, annagaad nagu howlgelisay ood isku kaya seexisay, dhaqaale umaadan siin. Waayo, nin halgamaa ee halgan ku jiraan ahaa oo dadkaa reer Jubbaland nabad helaan, in hooyooyinka diyaaradaha lagu duqeyna duqeynta laga daayo, in dhibaatada dadka lagu haya laga baabi'iyo, laga joojiyo, kufsiga laga joojiyo, dhaca laga joojiyo, maamul Soomaali leedahay la helaan u dagaalamaya, Xidigow. Laakiin adigu adaa wax raadsanayay. Markii lacagta lagu siiyane oo xoogaaga lagu siiyey, filinkana lagaa duubay ee sirdoonka Kenyaanka oo filinkana kaa duubay, xoogaaga lagu siiyey, waad soo bedasho, waa timid. Maanta qofkii hadli lahaa matid inaad xishootay ahayd, inaad adigu xishooto ayay ahayd oo aadan ummadda soo hor istaagin. Annagu marka waxaan leenahay wixii aan wadno iyo halgankaynu wadno iyo dowladnimada aynu wadno waa soconayaan. Waa halgankeenii 78% buu inoo marayaa. Gobolkii Gada idinkii xamaamtiinni iyo canaasiirtiinii ka saarnay. Waxaa inoo haray Jubbada Hoose, Jubbada Hoose inoo hartay, magaalada Kismaayo, Afmadow, taana waa laynka saaraya. Soomaali baa tashanayso, aayaheeda ka tashanayso, horaa loo soconaya.
Joojin mayno. Daahir Amiin Jesowne joojin maayo. Halgankuu odayna ugu yahay waynu wadaynaa ilaa aan xaduudda indhaafino nimankii naasiiragoyska ah oo diinlaawayaasha ah oo aan islaamka ahayn oo aan dhaqanka lahayn. Waa naga go'an tahay. Laakiin annagu xidigow sidaadii sawiradii qaniisiinta ma soo saarayn. Annagu waa ku dhaliilaynaa, laakiin adoo lagu saaran yaha ma soo saarayno. Annagu waa ku dhaliilaynaa, adoo futa qaawanku soo saari mayno, adoo xaaray iyo waxaad samayn jirta oo aad lacagta ku bixin jirtay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, intaad Axmedoobe u tagto hadda, ilaan Axmed Madoobe waa bini aadan, intaad u tagto waxaad ku tira Axmed Madoobe raalla iga ahow ku dheh, wallahi inaan bay ku sheeg, icaafi dheh oo Ilaahay uga toobadkeen, oo bar intaad soo istaagto public soo istaagto, intaad public soo istaagto xidigow waxaad tidhaahdaa icafi dheh, icafi dheh Axmed Madoobe, wallahi inaan bay ku sheegin. Anigu haddaan arko dhurwaa ka gardaran ma ogoli. Labadiina laba daalin baa tiin, laba horgal baa tiin, haddana waa ka gardaranta, qalad xun baa ka gashay. Axmed adoo qaawan kuma soo saarin. Axmed waa ku maquuniyey, addoon buu kugu soo diray, waa kaa adkaaday. Ku dheh Axmed, ku dheh Axmed icafi dheh, wallahi inaan bay ku sheegin. Axmed icafi ku dheh, waayo Ilaahay ma banayn inaad asagoo qaniis ah. Axmed asagoo laba saya waa soo saartay, Axmed asagoo qaawan waa soo saartay, Axmed asagoo la kufsanaya waa soo saartay, Axmed asagoo minanka juma saaran waa soo saartay, Axmed asagoo qaawanoo bannaan ku xaaraya waa soo saartay. Waxaasoo dhan waa soo saartay. Waxaad tidhahdaa icafi dheh, maantuu nool yahay, ka faa'iidayso. Ilaahayna maalinta yowm alqiyaama anna waa weydiinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna horta Ilahay hortiina markhaati baan ka furayaa inaad adigu waxaa ka dambaysa. Intaa xidig ayaan kaga gudbaya. Soomaaliyay, warkii hore war soo dhaaf. Soomaaliyay, warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaynu maraynaa marka, anigu dhihi maayo reer Puntland, anigu xaashaa lilah, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, reer Puntland dhihi maayo, reer Puntland dhihi maayo. Waxaan leeyahay kooxda Aranjan iyo siyaasiyiintoodaan leeyahay, waayo reer Puntland waa dad sharaf leh, qiimo leh, karaamo leh, sharaf iyo karaamo leh. Waxaan weydiinayaa kooxda Aranjan, ummadda Soomaaliyeedna aan weydiinayaa, imtixaan bay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya qaaday ee shahaadiga ahaa. Asalaamu calaykum mudane.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Igu jir, igu jir, stanbay halkaada ku aw. Imtixaan bay qaaday shahaadi ah oo dugsiyada sare, wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare oo wasiirka ka yahay Goodax Barre. Resultigii soo baxay iyo jawaabihii soo baxay waxay noqotay in buundadii ugu horreysay ama ardaygii ugu buundada badnaa ay ka timid gabar Garbaharey ka timid, ama dugsiyada Garbaharey iyo Baar Dheere ay noqdeen. Nimankii 20-ka sano dowladda ahaa ee 20-ka sano jaamacadaha u furnaayeen ee 20-ka sano ee mataqaana adduunka la tacaamulayay, gabar diyaaradda Kenyana ka gabanaysa, faynuusna wax ku akrinayso ayaa imtixaankii kaalinta koowa Al-Shabaabna dhinac uga baqayso, dhanna faynuusta leerkeeda hoos u gaabsanayso ee diyaaradaha Kenyaanka ka baqayso ayaa imtixaankii ku guulaysatay. Way ka naxeen, wahee ka naxeen, waxay bilaabeen dacaayada raqiis. Imtixaanku qishkiisii waatuu wasiirka joojiyey. Ayaguna cudurka haya kooxdan Aranjan waxay tahay qof Gada ka yimid baa madax noqday, qof Gada ka yimid baa inka hormaray, qof Gada ka yimid baa inka horreeyo. Intaasay ka xun yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Gado waxaa ka yimid ee ka yimid bayloodkii ugu horreeyay ee diyaarad Soomaaliya kixii Gado ahay, ordo ciil u dhinto seexda, kuwiinana waa joogeen. Gada waxaa ka yimid aabbihii af Soomaaliga, aabbihii nabadda, aabbihii dowladnimada, aabbihii inaan dad nahay naga dhigay baa ka yimid, Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayh. Gada waxaa ka yimid Farmaajo oo boqolkiinaan Aranjan inka qaybo badan ee meel inku xareeyey, Ilaahayna inka jecel yahay, ummadduna inka jeceshaha ka timid, ka yimid. Gada waxaa ka timid gabadhii faynuusta ku akhrisanaysa diyaaradda Kenya kana baqaysay, ee xaggana Al-Shabaab ka baqaysay, ee imtixaankii kow gashaa ka timid.
Gado lama tartami kartaan, Gado lama tartami kartaan. Waxaan leenahay xumaanta iyo cuqdiga iyo cunfigaa qabtaan waad u dhimanaysaan. Xumaan aad ehelkiina u qabtaan iyo dadkiina u qabtaan iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qof reerkaan hayuusan idin xukumin gaalaad ugu gasheen. Waxaad ka dhaxasheen Durunish iyo Almaas inaad buugteeda soo qortaan. Colaad iyo xumaan adinkoo darajooyin in saaran yahay, adinkoo dalka lidiin dhiibay, adinkoo mas-uuliyiin Soomaali ah, inaad addoon amxaar uraya u gasheen, Ilaahayna uga furateen, aad u ridowdeen. Kabacdina dhaxalkiina muxuu noqday? Inaad Durunish iyo Almaas baan la tuntay aad buug noogu soo qortaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan waxaanay wax lagu hadlayn karo, wax dhaqan leh, wax akhlaaq leh, wax diin leh, wax nasabiyad leh aysan waxaan Aaranjaan ahayn. Shalayto kii aad gada, kii aad kaga cararta dalka ee aad Etoobiya u gashay ee aad gaal, qof Soomaaliya oo ku dhiiran kara ma jirin. Reer Waqooyina kuma dhiiran karin, Hawiyana kuma dhiiran karin. Amxaar qof Soomaali ah waa laga yaqyaqsoonayay. Nimankii Amxaar inta u gudbay u bareeray, ninkii Amxaarka oo idin yimid oo u horreeyana wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Yuusuf: "Maxaa ku keenay? Waniyo geesirida, waniyo dhiirinada, war colaad soo jireen hama naga dhexayse." Waxaa iiga xun colaadda ninkaa kursiga ugu haysto, colaadda ninkaa kursiga. War ciil waad u dhimanaysaan, sharaf xumo waad u dhimanaysaan, karaamo xumo waad u dhimanaysaan. Xaasidiin baa tihiin aan diin lahayn, xaasidiin baa tihiin aan iimaan lahayn. Waxaad jeceshihiin in ummadda Soomaaliyeed baaba'do, waxaad jeceshihiin caasimadda qaranka baaba'do, inay garawa shidnaato, dadka lagu laayo. Waxaad dhiibtaan dadka muslimiinta ah, waxaad dishaan magantiinni, waxaad laysaan dadka martidiinni, waxaad dhiibtaan oo aad gaalo u dhiibtaan kuwa gacalka iyo helnimada soo biday. Waxaad soo tarxiishaan shacbi Soomaaliyeed oo dalkooda joogo, dekadahaada haysataan, canshuurtii hooyooyinkood laga qaaday lagu dhisay ayaad soo tarxiishaan. Waxaad dishaan magantiinni, waxaad ku gafteen aayadihii Ilaahay rasuulkiisii iyo xadiisyada rasuulkaad ku gafteen oo ahayd: Man kaana yu'minu billahi walyawm alaakhir falyukrim dayfahu. Ilaahay iyo ninkii maalinta yowm alaakhira rumeeyey martidiisa ha karaamayo. Martidiinnii baad u dhiibteen oo helnimo idinkugu yimid, oo weliba niman Daarood oo Kablalax ogaadeen oo walaalihiina ayaad Amxaar gacanta u geliseen. Xumaan baad qabtaan. Maantana waxaad Xamar la taagantihiin oo dalka inkaga shaqayn laayahay. See Xamar 13 xildhibaan lagu siiyey sakiin la qaanlena Xamar waa la siinayaa, way yeelanaysaa, way inka mudan tahay. Mudane Baardheere, soo dhawow. Mudane Baardheere, soo dhawow. Waxaa weye barnaamijku waa saddex su-aalood baa lagu weydiinaya maanta, waa saddex, saddex.
Diyaar, diyaar.
Su-aasha ugu horeyso, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow.
Gurgurt.
Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurta, maanta Axmed Madoobe oo gacan ku dhigle ah oo dambiile ah ayuu caasimad ay u nasab sheegtaan beelweyn Hawiye, nin suldaankii Hawiye ah, qiimo Hawiye u lahaa, gacantiisa ku dilay, ku soo dhoweeyey, ugu qadakariyey, owlal iyo kurus ku siiyey. Dabadeedna uu leeyahay doorashada maha soo socoto waan ka wada qaybgalaynaa oo waan ka tashanaynaa. Dastuurkeenna ma ku qoran tahay? Xasanna ma sameeyey? Xagguu ka soo gelayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aasha ugu horeyso uu ka soo gelaya doorasho.
Waa kow. Israacso.
Tan labaad, yaa gardaran? Xidig ninka la yidhaahda ee jaajuuska ah, ee shalana Tigreega jaajuuska u ahaa, maantana Kenyaanka jaajuuska u ah, hadalladii uu ku hadlay oo gafka ahayd oo delqaafka ahayd uu kula hadlay shakhsiyadda xildhibaanka qaran Daahir Amiin Jeesow uu ku caayay iyo jawaabtuu Daahir ka bixiyay, sideed u aragtaa? Midda saddexaad, cunfiga iyo cuqdada ay qabaan Puntland dhihi mayno. Puntland dad sharaf laho Soomaaliya ku nool, reer Sool iyo Sanaag baa ku nool, reer Bari baa ku nool, reer waxaa ku nool, reer Galdogob baa ku nool, reer Gaalkacyaa ku nool. Ma dhihi karna Puntland.
Waa nimankan yarka oo siyaasiyiinta ah oo wiilasha yararka oo uusta buuran.
nimankan siyaasiyiinta Uusta buuranay, siyaasiyiinta ee wiilashan burburinaya, odayga geed fadhiga u ah, cuqdada ay u qabaan beel ahaan beeshan Mareexaan iyo gobolkan Gada maxay tahay? Intaa ku soo.
Horta Maxamedow, saddexa su-aalood waa qortay, waan kaaga jawaabayaa. Waxaan rabaa oo halkaan aan ka cambaaraynayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa mas-uul ka tirsan dowladdii Xasan Sheekh, xilal badanna soo qabtay, madaxweynihii Galmudug ahaa, inuu shalay quuri waayey ardaydii gobolka Gedo ee afarta dugsi ee ugu horreysay markii natiijadooda lasoo lagu dhawaaqay ilaa xala seexan waayey ee qoraalada soo dirayay.
Ee lahaa waa lagu shubtay doorashadii, waa loo gacan bidixeeyey. Ninka aad baan u cambaaraynayaa, sababtoo arday masaakiina oo waxbaratay oo soo dadaashay halkuu u hambalyeyn lahaa, kuwii dhacayna uu bogaadin lahaa, ayuu maantayto xitaa guushoodii u quuri waayo. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay liqiwaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku sheegay markuu gaalada la hadlayay, "Muutuu biqaydikum." Marka waxaan leenahay caradaada u dhimaan leenahay ninkaasna. Marka waxaan leenahay nin mas-uuliyad waa musharax baan ahay buu ku leeyahy, ummad Soomaaliyeedna ma hor imaan karo. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee fashilmay oo xilkiisa gudan waayey, ee baarlamaan Soomaaliyeed inta looga yeeray la yidhi ma gudan kartid, muxuu ahaa, mas-uuliyadana kaa weyn. Madaxweynahana lagu amray inuu nin kale soo magacaabo. Isla habeenkii qarax dhacay daraaddeed la yidhi iska dhig xilka, iska dhigay asagoo barooranayo oynayaanu haynaa. Ninkii noocaas ahayoo hadda musharaxnimo isu soo sharaxayo in ardaydii Soomaaliyeed uu maantayto waxaa weeye uu ku farxi lahaa oo bogaadin lahaa ee dhibkan wax ku soo baratay, inuu maanta cunfi qabiil daraaddeed iyo wixii ka guuxaya heerkulkiisa qabyaaladeed uu qarsan waayey, annagu aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ka mid ah yarkii Taabid ahaabaa ka mid ah cunfiga wax kaloo asagana qarsan waayo oo banaanka isu soo dhigay. Marka aad baan ugu faraxsannahay oo barasho fiican baanu ka qaadnay. Waxaa ka mid ah midaan u bixiyey Professor False ee aqoonkan muxuu aha Xasan Sheekh Maxamuud baa layidhahaa, yidhahdo meelaha istaago, asagona sidoo kale. Marka ma aha reer Puntland dadka waxa weeye ardaydaasi ka qayliyey, waa dadka reer Muqdisho. Lama dhigi karo reer Muqdisho dad fiican wey. Dadka siyaasiyiinta ah uu ka mid yahay Mahad Salaad, uu ka mid yahay Guuleed, uu ka mid rag fara badan dee reer Muqdisho oo ayaa ardaydii waxay u bedeleen nacaybkii ama siyaasadii kala dhexaysay Farmaajo ayay ardaydii u rabeen. Marka waxay dadkaasi garanayn xilligii Xasan Sheekh kaalmaha koowaad Garbahaarey iyo Caabudwaaq ayaa gashay, waa loo soo bixiyey, xitaa liiskii baa loo soo saaray. Marka taas waxay ku tusaysaa, Maxamedow, nacaybka meesha uu gaaray in ardaydii la siyaasadaynayo. Marka iskuulaadka Garbaharey iyo gobolka Gedo ku yaalla waxay kaga duwan yihiin macalimiinta iyadooda sarreyso oo qaali ah oo dibadaha laga keenay, qaarkood wax kusoo bartay dalka Kenya, macalimiinka ahaa ayaa meesha la keenay. Waxaa jooga rag salafiyiina iyo rag suufiyaal oo nooca la yidhaahdo ashcariyada, dad wax bartay ah. Cunuga Garbaharey jooga wuxuu nasiib u helay halqadii masaajidkana inuu ku taxmo, madrasadiisiina uu tago, TikTok uu aadahayo iyo Facebook iyo Instagram iyo muxuu ahaa liide iyo bac kasi iyo waxaaba shaqadaasba uma taalo, jaaniskaasba uma hayo. Nin faynus wax ku baranayo weye. Waanu bogaadinaynaa 100kii ardaya ugu horreysay ee kaalmaha koowaad galeen, 50 ka mid a inay reer Gada noqdeen, sharaf iyo karaamay noo tahay. 10kii iskuula ugu horreysay afar ka mid a inuu gobolka Gedo uu qaatayna aada iyo aadan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay ardaydii Soomaaliyeed intii dhacdayna soo dadaalo oo soo kabsada, kuwii ku baasay oo Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay farxad baan idiin rajaynaynaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa waxaan kala intay naga dhigtay ninka Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ku maqan toddoba ambalaas oon xabadda karin ee walaalaha Turkiga ay ugu talagaleen Soomaaliya ayuu gurigiisa geystay. Baarlamaanka laga horweydiiyey, Goodax Barre oo wasiirka arrimaha gudaha weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan hala weydiiyey ambalaasyadii la keenay. Wuxuu ku jawaabay gurigaygaan geeyey, waxaan ka baqay kooxaha nabaddiidka inay gacantiisa u gasho dadka lagu dhibaatay. Ilaa hadda ambalaastii lama hayo.
Su-aal marka, su-aal marka, isug, isug marka, su-aal marka. Horta waxaan rabaa Cabdikariin Xuseen Guuleed inaan idin baro wuxuu yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ninka dowladdii, awooddii dowladda asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu asaga u hayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo milkiyaddii dowladdii hore uu ku lahaa ku toojargareeyey oo naag ku guursaday. Inta gabar qurux badan oo reexamara arkay buu ku yidhi waxaan kaa dhigayaa safiirka dalka Bakistan, Khadiija Almaqsuumi. Khadiija Almaqsuumi wuu ku toojargareeyey awooddii dowladda. Cabdikariim waxaan weydiinaynaa, awooddii dowladda ayuu u isticmaalay torture. Waa nooc min alkufsi, waa harassment, waa sex, waxaa weeye waa kufsasho dowladdii awoodda. Waayo raalli kamaysan ahayn, qurux kumaysan dooran, qiimo kumaysan dooran. Gabadhaa waxay ku raacday reer Xamar. Waxa weeye waa rape, nooc min alrape weeye. Powerkii ayuu ku abuse gareeyey gabadha. Markuu quruxdeeda arkay, qiimaheedii arkay, ayuu wuxuu yidhi waan kugu guursanaya. Saas buu gabadhii uga dhigay safiir, ayaduna waa ogolaatay. Cabdikariin waa kan khiyaamadii ummadda u geystay, wadnaha laga qalay. Cabdikariin waa ninkii baasaboorkii Soomaali ay lahayd, baasaboorkii Soomaali ay lahayd Naaga Caraba kula shirkoobay oo halkaa geeyey oo ilaa hadda ayaan dhawoota laga daba tagoo laga qaaday. Horta Cabdikariin shaksiyadda noocaasa ee qurmoon ee dhimatay ee aan jirin wey. Ma ninka gabadha power abuse naag ku guursaday ayaa maanta dad sharaf leh oo karaamo la caayayo? Maanta waxay saaran tahayba asaga. Ku soco, karbash.
Cabdikariim, aniga waxaan jeclaan lahaa xidigii waxaana inaad naga daysid. Waxaa weye raggaa mar kale aan tubad ka dhiganayna iyo Xasan Sheekh iyo marka ninkan laguma aamini karo, mas-uulna ma noqon karo. Nin shalay mas-uuliyaddiisii gabay xil Soomaaliyeed laguma aamini karo. Ninka arday Soomaaliyeed maanta qabyaaladeeyey ee 4.5 u qeybiyey, marka ninkaa waxaan leenahay mas-uuliyad
Share gareeya wariyaa, share gareeya oo page-ka Difaaca Qaran aada, oo page-ka Difaaca Qaran hala like hala saaro. Dagaalka hadduu bilowday, hala share garay. 310 baa tiri Cabdikariin. Okay, sharciga muxuu ka qabaa?
Waa ninka loo iibiyey xaruntii caymiska qaranka Soomaaliyeed. Asaga dhulkaasi loo iibiyey, waxaa lagu geeyey Galmudug, waxaa loogu iibiyey kuraastii Galmudug, xildhibaanadii waxaa loogu iibiyey inuu asagoo madaxweyne ka noqdo ayaa loogu iibiyey. Afarta jardiin ninka loo gaday weye, ninka wasaaraddii arrimaha gudaha dhunsaday lacagteedii iyo bajetkeeda qaatay weye. Arrimaha gudaha sidoo kale dowladdii ninkii dhacay wey. Uqubadii iyo xaaraantii uu cunay waataa wadnaha laga galay. Ilaahay idankiis waxaana ka rajaynaynaa inuu u dhintaan ka rajaynaynaa, xitaa inuu ka kaco maa, sababtoo ah ninka ummadaas masaakiinta ee faynuusta wax kusoo baratay ee waalidiintooda ula soo tacbay tiirbeeshay, ninka maanta jidka u degay wey. Marka wuxuu qabuu ku tusay. Tacliinta gobolkaasna aad bay u sarreysaa, tacliinta Jubbalandna aad bay u sarreysaa, tacliintuna qabyaalad male. Ninka noocaasa marka waxaa weeye in ummadda la baro. Waxa weye campaign buu ku jiraa. Annagu haddaan nahay dadka reer Jubbaland, shaabad gooni ayuu noogu dhegan yahay. Waxa weye arrintaas waa laga wada hadlahayaa.
Share hala saaro Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Hadday Kismaayo tahay iyo hadday tahay Afmadow iyo Bu'aale, dhammaan waxaasoo dhan waa laga wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka ninkaas oo maanta inaan ka hadalno u baahan, dadkan kale ee masaakiinta inaga dah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxay ka qabtaa, maxay ka qabtaa sharciyadda dowladnimada in aad abuse power u isticmaasho qof Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo aad tiraahdo "Igu guurso, igu guurso, iguurso, haddaad iguursato waxaasaan kaa dhigayaa"? Soo ma ahan rape, nooc rape ka mid ah, soo ma aha guursashaha?
Hadda gabadhaasi waxa weeye, Allah u naxariisto, waxa weye waad aragtay gabadh qurux badan. Cabdikariinna weelkaaga biyo kuma siisanaysid. Marka dan baa u geysay qofkani, waxa weye baahi buu kaga faa'iidaystay. Marka baahidii dowladeed buu kaga faa'iday Cabdikariin. Waxa weeye sida sharciga ah inay baaraan nimankani, muxuu ahaa, waxbaaro ee dowladda Soomaaliya dabagalkeeda ah, qaybta waxaa weye hantida lunsato in la baaro, maxkamad la keeno, la xisaabiyo. Horta bal aan weydiinay, toddobadii ambalaas oon meydka aan ku qaadan lahayn oo dhaawac lagu qaadan lahaa xaguugay? Taasaa la rabaa in isweydiiyo oo gurigiisu ku xaraysay hantida ummadda xaguugay. Marka ninka noocaasa weye, ninka Taabida waxaan leeyahay nin dhalinyaraa weye, bini aadanka wuu qaldami karaa, weliba nin qalbi fiican wey. Asaga waxaan leenahay bini aadan qaldamaan kasoo qaadaynaa. Marka ninkan wey ninka u baahan in ummadda laga wacyigeliyo oo fasahaadka iyo dhibaatada uu wado loo sheego.
Aad baad Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Waad maqlaysaan Soomaaliya, waad maqlaysaan. Haddaad furuq aragto waraabuhu farakaleef buu noqdaa. Waxaan leeyahay Taabidow, Taabidow, nin dhalinyaraa tahay, nin dalka mustaqbalka lahaa tahay, nin aan hadda annagu wax eed ah haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ama gruubka Difaac Qaran wax eed aan u hayno ilaa hadda aan jirin baa tahay. Only dhibaato hudhudkii ilduufay ee Khayre ahaa dhibaato uu sameeyaa xilka lagaaga qaaday, adiga madaxweynaha ma ahayn. Waxaan leeyahay Taabidow, chance baynu ku siinaynaa muddo, waxaynu kuu qabanaynaa 24 saac, 24 saac baynu kuu qabanaynaa. Apologize ka bixi, apologize ka bixi wixii aad ku hadashay. Cunfiga iyo qabyaaladda iyo cudurku iyo xumaanta gabadha masaakiinta ah oo diyaaraduhu ku socdaan, laga yaabaa inay agoon tahay ee Cadcaddo aabbaheed iyo walaalaheedba lagu laayay, ee cabsi iyo walwal iyo walbahaar leyr la'aan faynuus wax ku baratay, ee Ilaahay u kasay ee u gartay Ilaahay inuu kow ka dhiga Soomaali ugu hormariyo. Inaad xaasida waxaan leenahay waa nasiib darro, aad baan uga xunnahay, mid kula egna ma ah. Waxaan leenahay Taabidow, Hudhudkii baan anigu eedda saaray ee xilka lagaga qaaday iyo dhalinyaronimo ku qaaday oo gurbaan lagu tumay been ah. Apologize ka bixi. Cabdikariin Xuseen Guuleedow, waad qoyan tahay, dambiilaad tahay. Baawarkii lagu dhiibtay ee aad dalka u hayseen, adiga saaxiibkaaba, qof Soomaali ah oo xaq u leh inay dalkan xil ka qabato ayaad ku abuse garaysay, gabadhii Khadiija Almaqsuumi. Unrayska unraysow, Cabdikariin Dhagajuunow, Cabdikariin Dhagajuunow, imaan laawow, diin laawow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ugaas Maxamed Cali, ii waran ugaas?
Aad iyo aad. Seed u aragtaa Cabdikariin Dhagajuun, Cabdikariin Xuseen Guuleed ee dowladdii powerkeedii ku abuse gareeyey, gabdhana ku kufsaday? Annaga qabitaan ma dhihi karne, waa abuse power bay ahayd arrintaasi. Ee lacagihii dalkan Soomaaliyeed cunay, shaqadii ku filnaan waayey, dhulkii loo xaraashay, Galmudug la geeyey, ee baasaboorkii iyo baasaboor naaga caraba kula shirkoobay, maanta in uu maanta siyaasadeeyo imtixaankii Soomaaliya, uu weliba si bareer ah gobolkii Gado dadkii imtixaanka ku baasay u aflagaadeeyey, seed u aragtaa?
Marka koowaad, Maxamed Cali, waa ku salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto. Marka labaad, hambalyo waxaa u dirayaa maaragtay reer Gedo oo ku guuleysteen lambarka koowaad. Gabadha halkaa inay agoon tahay, inay rajo tahay, Ilaahay baa garanaya. Dhici kartaa adigana inaad garanayso oo faynuus wax ku akhrisanaysay, iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed inta imtixaanka ku baastay waa bogaaginayaa, maasha Allah, gacantooda Allah kor ha ka dhigo. Inta imtixaanka ku dhacdayna waxaa leeyahay, maarag adeerayaal, waa inaad dadaashiin, waa inaad fadhiga ka kacdiin, waa inaad TikTok iska dhaaftiin, waa inaad ku da'aadtiin qeyrkiina meeshuu gaaray. Marka saddexaad, Cabdikariim Guuleed baanu imaanayaa. Ma ahan inuu qabiil iyo cubsi iyo balaaye iyo baas iyo qashin iyo aaranjaab waxay ku soo akriyeen meesha lasoo dhex fadhiisto. Waxay fiicneed inuu maaragtay ardayda Soomaaliyeed, waa walaalihiisa, meel walba ay joogaan, inay niyadda ugu dhisto, inuu soo dhaweeyo, inuu tuso Soomaalinimo. Midaasaa ooga habbooneed. Midda afraad oo ra'yigayga ka dhiibanaya Cabdikariim Guuleed, hadday ay jirto arrintaa gabadha Soomaaliyeed uu oga faa'iidaystay baahida iyo dhibka jiro iyo dowlad la'aanta, waxay xaq u lahayd uu oga faa'iidaystay xilka uu hayay, ninkaas waa inay la dabagalo, la xiro, lala xisaabtamo ambalaasyihii iyo dhulkii loo gaday, waxaa dhammaan inay maaragtay lala xisaabtamo oo laga soo celiyo. Midaas ayadana maaragtay aa leeyahay.
Adiga.
Midda shanaad waxaan rabo inaan ka hadlo Xidig iyo Amiin Jeesow.
Asalaamu calaykum. Walaalka. Amiin Jeesow iyo Xidig, ha.
Ciduu masalo ma jiro. Xidig waa diinlaawe, waa nin kayru aqli ahayn, waa nin kayru aqli u saaxiib ahayn, waa nin soo jeeday.
Shargareya, waa libaaxi, Waa libaaxi Joorre, waa libaaxi Joorre, shargareya, waa libaaxi Joorre, shargareya. Xidig adiga xildhibaannimo kugu matalaa. Ee Daahir Amiin Jesowna wuxuu leeyahay Joorre waxa ka socda waad aragtaa. Ninkaana lahjadaasuu ku hadlayaa, lahjada Joorre la yidhaahdo ee Badhaadhe, luuqadaasaa looga hadlaa. Codkaaga bal kor u qaad, Xidig.
100% aniga Amiin Jeesow waa ii dhaamaa Xidig. Amiin Jeesow waa ila dhulle, Amiin Jeesow waa ila degaa, Amiin Jeesow waa dariskayga, Amiin Jeesow waa caleenta kala qaadanaa, Amiin Jeesow waa koobsha isla cabnaa. Xidig dadku asaga la dhashay oo walaalihiisa macaane, walaashiisa macaan oo uur oo xaamile ah oo safar ooga imaato Kismaayo u joogto ayuu waxba siin waayu diyaarad ka raacay oo Kenya uu ka aaday. Ninkan waa nin dabadhalife, waa nin Axmedoobe jeebka ku wato, waa nin Kenya iska wadato, waa nin horaanna maaragtay Etoobiya u shaqaynaya, haddana Kenya iyo Axmedoobe u shaqeeyo. Ninkaas oo kale waxba lagama soo qaado. Amiin Jeesow, annagoo beesha Maqaawule oo afka dhalinyarada anoo ku hadlaayo, Amiin Jeesow waa raaligelinaynaa. Walaal, naga raali noqo, xaquuqdaynana u dood, sida u hadli kartana u hadal, freedoma haysataa. Amiin Jeesow, waa inaa dadka xaquuqdooda u dooda. Amiin Jeesow, mar walbana waa ku garab taagannahay annagoo beesha Maqaawule. Xidigaa ku imaaday, Xidig idim Ilaahay insha Allah tacaala, Xidig degmadaasna mar dambe lagama soo dooran doono, mana soo noqon doono. Waana siduu u tagay asagay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ninkii shalay kasoo horjeeday Oo lahaa maaragtay Axmedoobe xil baa ku haystaa kana muxuu raadinayay 200,000, 200,000. Xidig ha iisoo EVS tiisa aniga ha iisoo dirsado, 200,000 anaa siinayaa.